Tusaaloo kale, guddida tacliinta sare oo kale waxa ay maamulaan jaamacaadka iyo tacliinta sare dalka oo dhan. Waana waxaad moodaa si fawda ah inay tacliinta sare isaga socoto. Marka guddidaa inaynu inagu la xisaabtanno ama ansixinteeda joogno ama u yeedhno aad bay muhiim u tahay, maadaama uu dastuurku si cad u sheegay in aqalka sare uu matelo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Lama tiri karo u kuurgelidda iyo habsami fulinta howlaha ka socda isteedyada in aqalka sare uu soo eego, soo kormeero. Marka qodobka waxaan rabaa in sidiisa loogu soo celiyo la tiray si waafaqsan dastuurka article 71. Qodobka labaad laftiisa, qodobo badan baa lagu soo daray, guddiyo fiicanna waa lagu soo daray, waana bogaadinaya guddida, waan ku bogaadinayaa. Senator Marian maalintii ugu dambeysay halkan waxaa ka sheegtay in awoodo kale loo baahan yahay, qodobo kale in lagu soo daro. Waan qabaa, mid inooma diidayo dastuurku inaan ku soo darsanno danjirayaasha, taliyayaasha ciidamada, xisaabiyaha guud iyo guddiga tacliinta sare. Filmasal, tusaale oo kale, guddida tacliinta sare oo kale waxa ay maamulaan jaamacaadka iyo tacliinta sare dalka oo dhan. Waana waxaad moodaa si fawda ah inay tacliinta sare isaga socoto. Marka guddidaa inaynu inagu la xisaabtanno ama ansixinteeda joogno ama u yeedhno aad bay muhiim u tahay. Ruwaanda oo dhan malaha 10 jaamacadood baa ku yaalla oo dhow 5 iyo 14 milyan oo qofa. Muqdishona iska daa isteediyada kale ee waddadaad martaba jaamacad baa ku taal. Marka waxaan u baahannahay eriyooyinkaas inay awoodaheena lagu soo daro oo aynu noqonno cidda ansixinaysa ama kormeereysa. Waxaa kale oo jira in isla qodobkaas labaad waxaa uu qodobka 75aad ee dastuurku inoo ogol yahay xeer hoosaadkeenna iyo samaysashadiisa, taasoo macnaheedu yahay wixii aan markaa dastuurka ku qorayn inuu inoo faahfaahiyo. Dastuurku waa matni, xeer hoosaadkuna waa sharax. Dunida oo dhan charterka marka la sameeyo protocol baa la sameeyaa. Protocolku ma copy and paste maaha, laakiin waxaad moodaa meelaha qodobada dastuurka in sidiisa loo soo copy gareeyey oo xeer hoosaadka sidiisii copy and paste loogu soo qoray halkii tafaasiil la siin lahaa. Qodobka 12aad wax yar baa ka dhiman, faqraddiisa saddexaad xarafka da waa wax yar, waa qoraal isagu, qodob maaha. Ilaa inta laga dhisayo guddiga adeega baarlamaanka, guddigu wuxuu ansixinayaa siyaasadaha iyo hanaanka maamulka ee golaha marka uu soo jeediyo xogeya guud ee aqalka. Marka waxaad moodaa guddiga joogtada ah halkaa in guddigu wuxuu ansixinayaa siyaasadaha, halkaa waxaad moodaa inay tafsiir u yaro baahan tahay. Waxaa ku yaro qurux badan in lagu bedelo qorshaha iyo hanaanka maamulka, rather than hadduu siyaasadihii oo dhan ansixiyo guddiga joogtada ahi, senatarada kale maxay qabanayaan markaa? Marka wixii siyaasadaha halkanaa lagaga wada hadlayaa, laakiin wixii qorshe iyo maamula guddida joogtada way soo dejin karaan. Qodobka 16aad, xasaanadda xubnaha aqalka sare oo runtii aada u muhiima. Qodobka 16aad farqadda labaad, sida ku xusan qodobka 70aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, marka xubin laga qaadayo xasaanadda waa inay ogolaadaan aqlabiyad haldheeri ah tirada guud ee golaha, 50+1, iyadoo tirada golaha laga reebayo kuraasta bannaan sababo la xidhiidha geeri, iscasilaad ama sabab kale oo sharci. Halkaa markay joogto waxaan ku dari lahaa halka ay haldheeri ka tahay xasaanaadka qaadda senatarku in laga dhigo saddex meelood laba. Ma sahlana. Inta kale oo dhan waxaynu ka soo dhignay two third, laakiin in senatarka xubintiisa laga qaado 50 plus 28 laga dhigo, waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo two third. Waana wax uun senatarada khuseeya oo ah mararka qaar laga yaabo de in si qaldan oo kale. Marka si loo hubiyo xildhibaannimada iyo senatarada iyo xilgudashadooda inaan haldheeridaas lagu bedelo labadiiba saddex, taana waan soo jeedin lahaa. Waxaa la yidhi looma qoro xeerka Inaanu ku khuseyn, laakiin waxaa loo qoraa inuu hadhowto ku khuseyn karo. Marka codka loo qaadayo, waxaan ku dari lahaa waa farqadda labaad ee farqad saddexaad. Waxaa la yidhi waa gacantaag in loo qaado codka laftiisa. Codka saddex siyood baynu ku qaadnaa: waa gacantaag iyo qoraal qofka la xaadiriyo wuxuu u codaynayo iyo cod qarsoodi ah. Marka xubin senator ah marka xilka laga qaadayo, xasaanadda laga xayuubinayo, inaan gacantaag laga dhigin ee laga dhigo ama qarsoodi ama isxaadiris oo hab qoraalan laga dhigo. Intaa waxaan uga jeedaa un welbinka iyo senatarada ilaalintooda un baan taana ugu soo daray. Kaasi waa qodobka 16aad. Qodobka 19aad waxaa qodobka koowaad, qodobka 19aad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran haddii waxyaabaha xubinta lagu waayi karo aqbalaadda xil dowladeed oo aan ahayn wasiir. Halkaas waxaan ku dari lahayn waa sax oo sidii dastuurka ay ugu qorayd dhammaan qodobadan hadda. Waayidda xubinimada aqalka sare waa intii dastuurka ku qorayd oo copy and paste ah. Markaa lama faahfaahin oo xeer hoosaadkeenu inuu faahfaahiyo ayay runtii ahayd qodobadan. Haddaba waynu leenahay wasiiro iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenaba aqalku uu leeyahay oo way ku jiraan, laakiin waxaan ku dari lahaa bilmasal shaqooyin baa jira volunteer ah oo la qaban karo. For example, haddii dalka hadda daadad ka dhaco oo xubin aqalka sare ah madaxweynuhu u magacaabo, sidii berigii dhowto golaha shacabka ka dhacday, la yidhaahdo ergeyga gaarka arrimaha fatahaadda, kuma qorno xeer hoosaadkeena, inooguma qora. Marka haddaynu joognaa inaynu kusii qoranno oo ah aqbalaadda xil dowladeed oo aan ahayn xubin golo wasiir iyo aqbalaadda xil dowladeed oo aan lahayn mushahar iyo gunno. Haddaanu wixii gunno lahayn, mushahar lahayn, waa volunteers. Waana aasaaska aynu halkan u dhaarannay inaynu danta dalka iyo ka shaqaynayno diinta iyo qarannimada. Marka wixii qarannimada haddaynu inagu iska xakamayno waa dhib oo aynu idhaahno shaqo volunteer xitaa lama qaban karo. Marka taana waan ku kordhin lahaa. Waxaa la diidayaa un qofku inuu laba mushahar qaato, laba xil dowladeed qaado, laba wax walba isagu isku noqdo. Taasaa la diidaya. Conceptka guud ee qodobka waa kaa, laakiin inaad shaqo volunteer dalka u qabato waa wax fiican oo sharafa weliba. Qodobka aan ku yaro noqdo, meel comma laga tegayo aada u muhiim baa jirta. Meetaan kusoo dambeeya lambar 23, qodobka 23. Aqalku faqradda saddexaad, goluhu wuxuu qaban karaa kalfadhiyaan. Kalfadhiga ugu horeeya aqalka sare wuxuu furmayaa maalinta si wada jira loo dhaariyo. Fadhiyada ama kalfadhiyada golada waxay soconayaan ilaa inta laga dhammaynayo ajendayaasha. Waxaan rabnaa in kalfadhiyadu ay fixed noqdaan oo la ogyahay. Laba kalfadhi buu leeyahay aqalku oo midkiiba uu soconaya 4 bilood. Dadku danay leeyihiin, fasaxyay leeyihiin, isteediyay ka yimaadeen oo rabaan inay ku noqdaan. Marka waxaan rabnaa in xeer hoosaadkeenna uu inoogu qornaado, guddoomiye. Ha, waa waqtigii. Ha, okay, 20 baynu ku joognaa, soo ma? That's good. Marka waaba gebagabaynayaaba. Waxaan rabnaa un January ilaa April waa kalfadhi, July ilaa iyo Novemberna waa kalfadhi. Inta kale labada bilood qofku fasax yahay inuu og yahay siduu statekiisii ugu noqdo, lasoo tashado oo laga daayo wax iska soconaya ama aan la garanayn xilli uu furmayo ama aan la garanayn xilli uu xidhmayo. Waxaa ku qoran inta xeerarku soconayaan oo dhan wuu furnaanaya. Marka waxaan rabnaa xeerarku inay timetable yeeshaan, balaan la yeesho, la yaqaano waqtiga ay dhammaanayso doodu iyo waqtiga ay xidhmayso. Qodobka ugu dambeeya waa 10aad oo hal arrinoo muhiima laga tegey, oo marka sharciyada la draft garaynayo commadu waa wax aada u muhiima. Marka qodobka 10aad, hal comma waxay bedeli kartaa ama hakad macnaha oo dhan. Qodobka 10aad farqadda afraad Guddoomiyaha ama ku-xigeenada laga reebay soo jeedinta xilka qaadista waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiga inta ay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta. Coma ayaa halkaa ku jirta. Codayntuna waa qarsoodi. Laakiin sida hadda ay u qoran tahay waxa weeye waa wax isku xidhiidhsan, la xiriirinta soo jeedinta, codaynta waa lama kala garanayo. Marka halkaana in qolada xeer hoosaadkan rabaa inay saxaan, sababta ay way bedeshaa koomada iyo joogsiga bedela macnaha oo dhan. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Runtii waxaanuun muhiim ah in awoodda golaha kor loo qaado oo aynu ku soo darno wixii aan dastuurku inoo diideynin si waafaqsan dastuurka, maadaama aynu u dhaaranay dalka. Hay-adaha muhiimka ah oo dhanna in ansixintooda iyo ogolaanshahooda aynu xoog saaro, dastuurka qabyada laftiisa contribution badan aan ku yeelano, si aqalkan uu noqdo aqalka. Laba qodob oo keliya haddii lagu daro, inaan xukuumadda madaxweynaha waynu soo dooranaa, miisaaniyaddana waynu ansixinaa, laakiin inta ka dhaxaysa oo ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii baa inaga maqan. Marka dastuurka arrimahaas mustaqbalka qabyatirkiisa waa in lagu soo daraa si golahani ay awooddiisa usoo noqoto, iyo ogolaanshaha magacaabista hay-adaha muhiimka ah, safiirada, taliyayaasha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.